Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan Ramadaan. Waxaynu kusoo guda jirnay oonu kasoo warramanay qaacidooyinka ku saabsan baabul asmaa wasifaat. Waxaynu soo qaadanay saddex qaacido. Waxaynu qaadan doonaa qaacidadii afraad: dalaalatu asmaa Allahi tacaala calaa daatihi wa sifaatihi takunu bilmutaabaqati watadamun waliltizaam. Magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daatadiisa aynu ugu yeedhano iyo sifaatkiisa qiimaha badan leh ee ka dhalanaya magacaanta iyo kuwa mustaqilkaaba waxay keensanayaan inay ka koobnaadaan saddex arrimood: dalaalatu lmutaabaqa, dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam. Dalaalatu lmutaabaqa maxaa looga jeedaa? Waa in lafdigani uu ina tusiyo calaa jamiici ajzaai macnaahu, magaca qaybihii uu ka koobnaa ee uu xambaarsanaayo dhan ayuu magacan ina tusinaya. Waanu tusaalayn doonaa. Dalaalatu tadamunna waxaa la yidhahdaa waa inuu ina tusiyo calaa juz'i macnaah, qayb ka mida macnaha guud ee uu xambaarsan yahay in qayb ka mida uu ina tuso ama uu inoo sheego. Dalaalatu iltizaamna waxa weeyaan in lafdigan uu ina tusiyo calaa laazimin khaarijin can, shay ka baxsan oo ka dhalanaya. Tusaale ahaan oo kale, si aynu horta qaacidada marka ugu faahno, dalaaladii baynu doonayna inaynu tusaalayno. Tusaale ahaan oo kale, gaadhigii asayaara baynu soo qaadanana. Waxaan leenahay sayaaro kasta ama gaadhi kasta wuxuu ina tusaya oo uu inoo sheegaya haykalkiisa iyo waxyaabuhu ka kooban yahay oo dhan inay ka turjumayso asayaara. Marka dalaaladaas sayaara waxayna tusinaysaa gaadhigaas inuu taayiro leeyahay, inuu ujiin leeyahay, inuu bori leeyahay, inuu kuraas leeyahay, inuu leeyahay intaasoo qaybood. Taas waxaa loo yaqaanaa waa shay walba markuu ina tusiyo waa dalaalatu lmutaabaqa. Sidoo kale wuxuu ina tusinaysaa taayiradii ama bayterigii ama qayb ka mida gaadhigii haddii aynu sheegno, waxayna tusinaysaa oo loo yaqaanaa dalaalatu tadaamun, oo waa juz ama qayb ka mida gaadhigii buu inoo sheegay. Taasna waxaa lahahdaa waa dalaalatu altadaamun. Dalaalatu liltizaamna waxa weeyaan, horta gaadhigan ma isagaa isa sameeyey? Miyaana jirin cid samayso saanica? Maye, way jirtaa. Iyadu ismay samayn de, cid baa samaysay, ciddaasina tilmaamay si yeelanaysa. Marka maadaamay cid samaysay ay jirto, waa dalaalatu iltizaam. Haddii aynu ku tusaalayno mid ka mida magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ay culimadu ka warramaan ay noo sheegaan, magaca Ilaahay Alkhaaliq wuxuu ina tusinayaa yadullu calaa daati illah wa calaa sifati alkhalqi bilmutaabaqa, daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu abuuray. Wayadullu cala daati waxdaha wa calaa sifati alkhalqi waxdaha. Haddii mid kasta aynu markaa soo qaadanno gaargaar, wuxuu inoo tusinayaa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka ama sifatu lkhalq ayuuna tusinaya. Taasina waa dalaalatu tadamun. Marka waa in qayb ka mida macnaha lafdigaasuu sheegayay aynu soo qaadano. Sidoo kale dalaalatu iltizaamna waxa weeyaan wuxuu ina tusinayaa calaa sifati cilmi walqudra, in abuuritaankan aanu iska dhicine inuu ku yimid sifatu alcilmi walqudra, in Ilaahay subxaanahu watacaala shaygan aqoon u lahaa oo aqoonna u leeyahay shay walba. Sidoo kale Ilaahay uu awoodo shay walbana Ilaahay uu awoodayay. Taasna waxaa la yidhahdaa waa dalaalatu aliltizaam. Waana ta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramay: litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Marka qaacid ahaana culimadu taas bay u isticmaalaan marka magacaanta Ilaahay subxaanahu watacala aynu ka warramano, inay dalaalada saddexdaasba aynu tusinayaan. Runtii dad badan baa baabkan ku lumay, baab lasmaa wasifaat. Marka iltizaam laazim alqowl, marka Ilaahay subxaanahu watacaala fi xaq illahi warasuulih waa ku jaa'is ama waa ku sax oo wax xaq ah ba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay marka hore inooga warrameen, oo Ilaahay u ogaal badnaayo, u aqoon badnaa waxa ka dhalan doona. Laakiin bani aadamka maanta jooga marka la leeyahay laazim alqowl, hadalkaaga waxaasaa ka dhalanaya, isagu xaaladuu noqdaa. Mar walbana waxa muhiima in qofkaasi uu ama yidhaahdo waa sax, hadalkayga waxaasaa ka dhalanaya, ama uu diido ama uu ka aamuso. Intaasuu qaybsamaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa khayrka wanaagayna waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.